Maanta Villa Soomaaliya mashquul xoogan ayaa ka jiri doona, oo halkaasi waxaa isugu tegaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, islamarkaana uu hogaankooda hayo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 10-ka bisha ayay ku beegan tahay, waana markii la muddeeyey ama waa xilligii la muddeeyey in dhinacyadu ay dib isugu soo laabtaan si loo amba qaado doodaha la xiriira dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka. Maanta Villa Soomaaliya waxa ka dhici doona waa wax aan la qiyaasi karin, sidoo kalena aan lasii odorosi karin, sababtoo ah mucaaradka oo aada u xanaaqsan ama u caraysan ayaa dib ugu laabanaya Villa Soomaaliya oo muddo 3 jeer ah ay isku arkeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Hal qodob oo xujo ah ayaa jira oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska loo saari doono, isla markaasina la hordhigi doono, kaas oo ay aada u falanqeeyeen xubnaha mucaaradka ah kadib markii shalay kulan xasaasi ah ay ku yeesheen hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu ka degan yahay Muqdisho. Sidoo kale mucaaradka waxa ay doonayaan dhinaca kale hal arrin in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagaan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xujooyinka ay wataan iyo sidoo kale dalabaadka ama talooyinka ay siinayaan madaxweynaha qaranka si loo samata bixiyo dalkan, looga gudbiyo marxaladan cakiran, sidoo kalena loo aado doorashooyin la isku raacsan yahay ama wadar ogol ah ama dhinacyadu ay wada aqbali karaan. Xogo dhammaystiran ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay leedahay mooshinka ra-iisul wasaaraha laga wado waa mid ay soo maalgeliyeen dowlado shisheeye, waa mid dabada ay ka riixayaan xildhibaano baarlamaankii ku jira laakiin dibad joog ah oo mushaarka dowladda Soomaaliya ay siiso si macno dara ah ku qaata oo aanan babatelin dadkii xildhibaanadaasi soo doortay. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Shacabka Soomaaliyeed hal su-aal ayaa la hordhigayaa oo ah: yaa mudan in la bixiyo, ra-iisul wasaare dalkiisa u shaqeynaya iyo xukuumad taya leh oo dalkeeda u shaqeynaysa iyo xildhibaano dibad joog ah oo xitaa aan soo xaadirin fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, ka maqan oo dalal shisheeye ajandayaashooda inta soo miinguuriyaan keenaya gudihii dalka? Labadaasi ayaa la isbarbar dhigayaa. Haddaba yaa maxaa aaminsantaha adiga daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ay nagula wadaag. Muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa arrinta la xiriirta mooshinka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale hanjabaada culus ee loo diray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo banaanka wareegaya, sidoo kalena mooshinka ra-iisul wasaaraha dabada ka riixaya ayaga oo u adeegay dana shisheeye. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, sidoo kalena ah wasiirka beeraha ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu soo qoray qoraal uu kaga hadlayo arrinta la xiriirta mooshinka iyo sidoo kale waxaa ka socda baraha bulshada oo arrintani ku saabsan. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Badanaa wakti uma helo oo ma akhriyo fariimaha iyo commentiska la isku dhaafsanayo WhatsApp groupiska aan ku jiro. Maalmahan dambe mararka qaarkood waxaan isha ku dhuftay fariimo ama comments dadka qaarkood qorayaan oo leh ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa ayay mooshin ka wadaan xildhibaano tiro yar oo dibad joog ah oo degan hoteelo dal ajnabi ah ku yaala. Ugu horeyn waxaan ku sheegay dadka waxdumiya ee ku shaqeeya fikradda iyo sidoo kale talooyinka sirdoono shisheeye oo aan Soomaaliya dan u ahayn in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse haysato taageerada 90% xubnaha baarlamaanka, isla markaana aanay sina suuragal u noqon doonin in lagu rido mooshin lasoo dhoofiyey oo diyaarad lagu sido." Waxa uu leeyahay xildhibaanka ama wasiirka, 90% waxaa haysanaa buu leeyahay taageerada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu leeyahay mooshinka ra-iisul wasaaraha laga wado waxaa lagu falaqeynayaa oo lagu taxliilinayaa ama lagu karkarinayaa hoteelo dalal shisheeye ku yaala ama hoteelo dal ajnabi ah ku yaala. Waxa uu sidoo kale leeyahay mooshinka ra-iisul wasaaraha waxa wada waxa weeye xildhibaano dibad joog ah oo aanan dabcan danta Soomaaliya ka fekeraynin, laakiin ujeedadoodu ay tahay in lagu shaqaysto, sidoo kalena danta shisheeyaha ay soo guuriyaan, sidoo kalena ay keenaan Soomaaliya ayaga oo ujeedooyin kala xambaarsan oo gurcan.
Sidoo kale hadalkiisa waxaa laga dhadhansanayaa in mooshinka laga wado ra-iisul wasaaraha uu yahay mid aan soconaynin, sidoo kalena aan suuragal noqon doonin, maadaama uu tilmaamay baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ku jira kuwa ugu badan inay iyagu leeyihiin, sidoo kalena xukuumadda ay taageersan yihiin. Sidoo kale hadalkiisa waxa uu kusii daray qodobka shanaad in mooshinkan dabcan lasoo dhoofinayo oo uu yahay mid diyaarada lagu sido. Mooshin diyaarad lagu sidana waxa uu yidhi macno ma laha, oo waxaa ka macno weyn mooshin gudihii dalka lagu diyaariyey oo ra-iisul wasaaraha ka dhana. Marka waxuu leeyahay wax weyn oo hadda aan u aragno oo culays ah ma lahan arrintan. Wakti ha iska luminina, xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed way kala xugmin doonaan buu yidhi cidda mudan in la rido, xukuumadooda u shaqeynaysa iyo xildhibaanada maqan ee mooshin loo soo dhiibayo. Wuxuu leeyahay waktigii yuusan idinka lumin, waktiga ha iska beeldareynina, ha iska dayicina, dalkiina dib ugu soo laabta, ku laabta fadhiyadii baarlamaanka. Shacabka Soomaaliyeed ayaana arrintan kala xugmin doona buu leeyahay. Xukuumad u shaqeynaysa dalkii iyo dadkii oo heegan ugu jirta oo dalkii ku sugan oo xafiisyadii joogta in la rido iyo xildhibaano iska maqan oo mushaaraadkii ay u dhacaan oo xitaa aan soo xaadirin fadhiyadii baarlamaanka iska maqan, cidda ay tahay in la rido oo xukunka ama talada laga qaado shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi go-aan ka gaari doona, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waa wasiirka beeraha iyo sidoo kale waraabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba aragtidaada maxay kula taha daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaa markaan isla soo gaarnay gunaanadka haddaa eego. Maanta Villa Soomaaliya waxaa ka dhici doona kulankii ugu weynaa. Waxaa isku arki doona Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Mucaaradka shalay ayay kulan ku yeesheen, weliba 9-ka bisha ayay kulan ku yeesheen hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay caasimadda. Kulankaasi waxaa lagu gorfeynayey, sidoo kale looga hadlayey, ujeeddada ugu weyn ee loo qabtayna ay ahayd in lagu taxliiliyo waxa ay tahay maanta in mucaaradka ay ula hortagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. 10-ka bisha Agosto waa taad ogeydeen in dhinacyadu ay iclaamiyeen in ay dib ay isugu soo laabtaan kadib markii kulan ay Villa Soomaaliya ku yeesheen 20-kii bishii dhammaatay ee Julay. Kulanka hadda dhinacyadu ay isku arki doonaan ee maanta ka furmaya Villa Soomaaliya waa kan dhabta ah ee dhinacyadu ay ku abaari doonaan xaqiiqooyinka rasmiga ah ee dalka ka jira, si gaara waxa la isku hayo oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu ay isku diidan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa dalbaday muddo 20 cisho ah si uu ula soo tashado xubnaha golaha wasiirada ee ku jira xukuumadda dan qaran uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale si uu ula soo tashado xubnaha kale ee dowlad goboleedyada, weliba kuwa saddexda ah waa Guudlaawe, Lafta Garan iyo sidoo kale Qoorqoor. 20-kii cisho waa dhammaatay, maanta ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haysataa. Mucaaradkana waxaa la leeyahay xujooyin adag ayay hor dhigi doonaan madaxweynaha qaranka, oo waxaa la tilmaamayaa in markaan ay doonayaan madaxweynaha in ay laf dhuun gashay ay ku noqdaan. Si dhab ah ama si qoto dheer ah ayaa loo gudageli doonaa qodobada la isku hayo, si gaara arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dhamaystirka dastuurka Soomaaliya. Hal arrin ama hal qodob ayaa la xaqiijiyey mucaaradka Soomaaliya inay isla qaateen oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska ayaa loo saari doonaa. Waxa weeye in ay yidhaahdeen gebi ahaanba in meesha laga saaro cutubka afraad ee dastuurka Soomaaliya oo baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalinka uu ku duugay. Cutubka afraad waa midka ay ku dhan yihiin arrimaha doorashooyinka qodobada taabanaya iyo sidoo kale arrimaha dastuurka Soomaaliya ama arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira madaxweynaha intee jeer ayuu soo laaban karaa, madaxweynaha ma isagaa soo magacaabaya ra-iisul wasaaraha mise madaxweyne ku-xigeen baa la keenaya, ma isagaa ceydin kara ra-iisul wasaaraha mise baarlamaanka ceydin. Waxaas oo dooda ah oo arrimihii siyaasadda taabanaya waa qodobka ay ku cad yihiin, qodobka afraad wey. Marka qodobka afraad maadaama arrimihii siyaasadda ay ku dhex jiraan ama qodobkaasi uu yahayba kan ugu badan oo dhinacyadu isku diidan yihiin, waxay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya qodobkaasi waa in meesha laga saaraa, la tirtiraa, la baaba'shaa, guud ahaanna hadda laga wada doodaa sida laga yeelayo doorashada dalka ka dhaceysa ama nooca doorasho ee dalkan u qalantay inay ka dhacdo waqtigan. Madaxweyne Xasan Sheekh marka taasi waa ku adkaan doontaa oo dabcan In uu dib ugu laabto cutubkii afraad ee baarlamaanku meel mariyeen waa arrin aan sahlanayn. Sidoo kale ku darso xisaabta baarlamaanka Soomaaliya marka ay hadda dib ay isugu soo laabtaan oo kulamadooda caadiga ah uu furmo, waxa ugu weyn ee horyaalla waxa weeye 11 cutub oo ka dhiman dastuurka Soomaaliya inay ansixiyaan oo ay meel mariyaan. 11-kaasi cutub si loo meel mariyo waxaa waajib ah in la dhaqan geliyo afartii cutub ee ka horeysay oo ayagu ay isla ayagu ansixiyeen, madaxweynahana ay u gudbiyeen, madaxweynaha ugu dambeyn uu ansaxshay qudhiisa. Arrintaasi mucaaradka Soomaaliya waa ay wataan oo waxay leeyihiin qodobkaasi afraad meesha ha laga saaro. Sidoo kale waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod ah dalkan kama dhici karto, doorasho dadbanna in dib loogu laabto suurtagal maaha, laakiin waa inaa hadda ka wadan doodnaa bay leeyihiin nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Waxaa arrintaasi ay kala munaashaqaanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna tixgelinayaan sida naloo xaqiijiyey go-aanada ay ku shaqeynayso ama aragtiyada ama afkaarta ay ku shaqeynayso xukuumadda dalka ka jirta, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena uu hogaamiy. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga daawada iyo nagula wadaag, muuqaalkana laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Markaan haddaan eegno, Etoobiya waxay soo saartay hanjabaad cusub oo yaab leh oo ku saabsan halista ama helista badda. Xisbiga talada haya ee Etoobiya ayaa waxa uu soo cusbooneysiiyey ololihiisii gardarada ahaa ee uu ku doonayay marin badeed, isagoo ku dhawaaqay in raadinta dekad ku taalla Badda Cas ay tahay xaq taariikhi ah oo aan gorgortan geli karin, isla markaana ku dhaaratay in uu cirib tiri doono wax kasta oo uu u arko xooga gudaha ah oo qaa'inul waddan ah. Hadalladan colaadda xambaarsan oo la soo saaray Jimcihii ayaa muujinaya khatar sii kordhaysa oo ku saabsan siyaasadda ballaarinta ee Addis Ababa, taas oo si toosa u beegsanaysa madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadib shirweyne 3 maalmood socday, xisbiga Barwaaqo ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa soo saaray bayaan ay ka buuxaan hadallo hanjabaad leh, taas oo xaqiijinaysa cabsi hor leh oo loo qabo oo ah in Etoobiya ay qorsheynaysa inay sii wado heshiiskii sharci darada ahaa ee bishii Janaayo 2024-kii la gashay maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland. Xiisadan taagan ayaa bilaabatay 1-dii Janaayo 2024, markii ra-iisul wasaare Abiy uu heshiis is-afgarad ah oo sir ah la saxiixday Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Heshiiskan sharci darada ah wuxuu Etoobiya oo aan lahayn bad siinayay kiro 50 sano ah oo ku saabsan 20 kilomitir oo xeebaha Soomaaliya ka mid ah, si ay uga dhisto saldhig ciidan badeed iyo sidoo kale deked ganacsi. Beddelka xadgudubkan cad ee lagu sameeyey madax banaanida Soomaaliya, Etoobiya waxay ballan qaaday saami ku saabsan shirkadeeda diyaaradaha qaranka iyo sidoo kale arrinta ugu walaaca badan inay diyaar u tahay inay aqoonsi rasmi ah siiso Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo Soomaaliya ka go-ay. Waxaa hadda muhiim ah fahamka bayaanadii ugu dambeeyay ee Etoobiya ay soo saartay. Waxaan ku guuleysanay, bay yidhaahdeen, inaan ajenda caalami ah ka dhigno xuquuqda dabiiciga ah ee taariikhiga ah ee Etoobiya u leedahay helitaanka bad. Waa sida lagu yidhi bayaanka xisbiga, iyadoo lagu daray in ay ka gudbeen cutubkii koowaad ee dadaalkaas. Waxayna sheegeen in danaha istaraatiijiyadeed ee juqraafiga Etoobiya ku leedahay Badda Cas la heli doono, isla markaasina la gaari doono. Haddaba aragtidaada waxay kula tahay qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga daawada ee nagula wadaag, muuqaalkana la garay, sii sheer garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Amaano Allah.